War degdega: shirkii maamul u samaynta SSC Khaatumo ee berri ka furmi lahaa Laascaanood ayaa wajahaya hubanti la'aan weyn kadib markii uu isku dhacdhex maray hoggaanka ugu sarreeya maamulkaasi ee Firdhiye iyo xigiinkiisa. Xaaladdu halka ay marayso iyo waxa dhici kara ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Cali Xoosh oo aan Garawa imaan karin, warqad uu Xamar ka soo qoray Laascaanood kama shaqay doonto. Isimada SSC Khaatumana waxaan leeyahay aamusku xal ma aha ee waa inaad caddaysaan mowqifkiina. Sidaas waxaa leh ninka odayga ah ee la yidhaahdo Ambasador Cabdixakiin Camey oo afka furtay islamarkaana ka hadlay xaaladda ka taagan gobolka. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan saaxiibayaal, beel ka mida Majeerteen oo gaaray Laascaanood islamarkaana diyaar u ah inay qayb ka noqdaan shirka maamulka loogu samaynayo SSC Khaatumo. Qodobada iyo kuwo kaleaan idiin haynaa iyo si guud xaaladdu sida ay tahay, balse ugu horrayntii daawada ka aragti dhiiba qodobada. Sidee ayaad u aragtaa hadalka Ambasador Cabdixakiin Camey? Sidoo kale isku dhaca Firdhiye iyo ku-xigeenkiisii oo hadda meel xun gaaraysa sida muuqata, sidee ayaa arrintan aad u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saar oo share garee, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee saacad saacad aan halkan ugu baahino. Saaxiibayaal, aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida aan ka wada warqabno, wafuud aad u badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku qulqulaysay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Wafuuddan ayaa ka qaybgelaysa shirka maamul u samaynta SSC Khaatumo oo la filayey in maalinta berri oo 10-ka bisha Juulaay ah uu ka furmo magaalada Laascaanood, balse shirkaas ayaa u muuqda inuu hadda wajahayo hubanti la'aan aad u weyn kadib markii ay ku kala qaybsameen dhinacyadii hormuudka u ahaa hawshan, sida madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenkiisii Master Shiine. Arrintan ayaa timid kadib markii ama si weyn loogu baraarugay kadib markii maanta uu warfidiyeenka la hadlay madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo oo sheegay in masiirkii reer Khaatumo uu dusha ku qaatay Firdhiya, islamarkaana uu hoos dhigay Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ku eedeeyey. Wuxuuna iska beri yeelay shirka la filayo inuu berri furma, isagoo sheegay inuusan wax tala ah ku lahayn. Dhinaca kale Firdhiye ayuu si aada u eedeeyey. Xaaladda ayaana halkaa taagan, waxaana la isweydiinayaa shirku sidee ayuu u furmi doonaa iyadoo dadkii reer Khaatumo mas-uulka u ahaa ee madaxda u ahaa aysan isku waafaqsanayn qorshaha socda, oo dhinacna uu leeyahay dowladda federaalka ayaa faragelin ku wadda howlaheennii, iyo sidoo kale Firdhiye oo isaguna wata howshiisa, dowladdii federaalkuna ay kaabayso. Haddaba xalku muxuu noqon karaa lama oga, laakiin shirka hubanti la'aan culus ayuu wajahayaa iyadoo hadda la isku dayayo in meel la isugu keeno Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa oo kala fogaaday sida muuqata. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Ee dhinaca kale haddii aynu fiirino, beel ka mid a beesha Majeerteen ayaa waxaa lagu arkay magaalada Laascaanood iyagoo halkaa gaaray islamarkaana diyaar u ah inay shirka dhammaystirka maamul samaynta SSC Khaatumo ay ka qayb galaan. Haddaba beeshan iyo sidoo kale qaabkii ay u hadleen markii ay tageen Laascaanood ayaan isla daawanaynaa.
Haddaanu nahay beesha Siwaaqroon, gaar ahaan ee degta gobolka Sanaag ee beelweynta Majeerteen, waxaannu halkaan u nimi codkii Maxamed Hartina halka keenno. Haddaannu nahay beesha Siwaaqroon ee deggan gobollada Sool iyo Sanaag.
Waa hagaag saaxiibayaal, dhinaca kale haddii aynu fiirinana, waxaa afka furtay islamarkaana ka hadlay xaaladda taagan ee hadda doodeedu socoto Ambasador Cabdixakiin Camey oo mas-uul sare ka soo noqda Puntland. Cabdixakiin Camey ayaa diray fariin culus isagoo u diray garaadada SSC Khaatumo, kuna yidhi: aamusnaanta waa inaad ka baxdaan islamarkaana caddaysaan mowqifkiinna, maadaama xaaladdu ay cakirmayso islamarkaana meel lagu kala aamuso aan la joogin. Wuxuu leeyahay Cali Xoosh oo Garawe aan imaan karin in uu warqad u soo diro ama uu waa warqad uu Xamar ka soo qoray Laascaanood kama shaqay doonto. Isimadow, idinkana waa inaad fikirkiina caddaysaan iyo go'aanadiinna. Waa kan.
Cali Xoosh oo aan Garowe iman karini Xamar warqad ka soo qoray, yacni inayan suurtagal ahayn, shaqaynaynin, qof waliba waa ogyahay. Adeerow, siyaasad madhalaysa oo Xamar ka timi ma anfacdo maanta meesha la yidhahda Laascaanood iyo meella Soomaaliba ma anfacdo. Run ahaantii, inta aan waraysanayay ama aan raadinaya war, weli maan maqalin isimada oo arrintan iyada ah ka shiray. Waxaanan runtii ku bogaadinaya ama kula talinaya isimada, fadhi dambe iyo eegasho dambe oo lasii eegtaa ma leh, oy sabab tahay wakti ma hadhin. Salaan ka bacdi, marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad runtii uga xumahay, urkutaallo badanna igu abuurtay siyaab waxa ka soconaya hadda meesha la yidhaahdo Laascaanood.
Oo run ahaantii aad moodo arrin aad iyo aad rag u soo degeen, ka shaqeeyeen, rabaan in ay dab ka shidaan magaalada la yidhaahdo Laascaanood iyo guud ahaan SSC Khaatumo, oo beelo walaalihii ay wada degaan, laakiin ilaa iyo imika aan waxba wada samaysan oo waxay isku ogol yihiin ama maamul isku ogol yihiin aan weli samaysanin. Hawshaasina runtii waa hawl laga soo dejiyey oo lagaga soo fakeray meesha la yidhaahdo Muqdisho. Wax shaqaynayana runtii inaanay ahayn waa la arkaa, ummadda Soomaaliyeedna waa aragtaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Nin hooyadii ka guuray aayadii uma nagaado." Waxay la tahay maamulka ka dhisan meesha la yidhahdo Xamar, hadday riyad dib leeyihiin, dabadooda ay ku qarsan lahaayeene wanaag buu u fali lahaa ama u samayn lahaa. Laakiin waxa ka taagan oo dadka reer Xamar maanta ay yihiin dad aan noolayn wada dhimanna, waxay la tahay yuu wax u qaban lahaa. Marka anigu waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Waxa maanta Laascaanood ka taaganina wax indhaha laga sii eegan karayo runtii ma aha. Foosto Xamar laga soo riixay baa la keenay Laascaanood, la doonaya in lagu qarxiyo si ay u saamayso deganaanshaha dadku ay ku haystaan Somaliland, Khaatumo iyo Puntland. Ku ekaan mayso, way sii dhaafaysaa. Run ahaantii Galmudug bay u guuraysaa, ilaa iyo Kismaayo ayay gelaysaa, waayo Soomaalidu waa isku dan, waa isku ujeedo, waa isku aragti, doon bay wada saaran tahay, ama waa wada degayaan ama waa wada badbaadayaan. Marka marxaladda haddeer ka taagan waxaan arkaa marxalad lagu sii jiri karo inaanay ahayn, awalan. Taaniyan, waxaan runtii qabaa waraaqda ay soo saareen isimada, muxuu ahaaye, Warsangeli, guud ahaan Maxamuud Harti isimadooda badideedu, inta timi iyo inta aan iman labadaba waanu mahad celinayaado. Waxaan ugu mahad celinayaa inta timina dan unbay u aragtay, laakiin xilli aanay bislayn ayay yimaadeen hawsha in wax la wada samaysto ama wax laysku darsado. Kuwa diidayna, kuwa aan imanina waxay u arkeen xilligii inaanay gaadhin. Marka labada qoloba aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya. Waxaana leeyahay inuu caqligu shaqeeyo, xilli hadeerta wax la wada samaysto inaanay gaadhin oo aad moodo in degdeg ku jiro yay u eg tahay. Waxaana leeyahay haddii aad degdegto, waxa weeyaan wax badan baad qaldaysaa. Waxay keentaa dib u dhac bay keentaa. "More haste, less speed" baa yidhaahdaan qolooyinka dhulka qurbuhu joogaa yay yidhaahdaan, ama reer galbeedku yidhahdaan, "More haste, less speed." Degdegsiiyaha faraha badani wuxuu keenaa gaabis, waayo waxbaad qaldaysaa. Marka anigu waxaan arkaa tii inaynu hadda ku jirno, iyadoo iskaba soo dhowaan lahayd, degdeg ku jira maamulka hadda gacanta ku haya Laascaanood aawadeed, oo aad moodo dono iyaga yacni gaar u ah inay ka arkeen hawshan in la qabto. Waxayna taasi keenaysaa runtii isku dhac iyo dib u dhac, labadaba way keenaysaa. Isku dhac dadkii wax wada samaystay, ama Khaatuma ha ahaato, ama muxuu ahaayey ehelka kale usoo hiiliyey ha ahaato, ama cidda danaynaysay deganaanshaha iyo wax wada lahaanshaha iyo xasiloonida iyo isku haynta Soomaaliyeed ha ahaato, cid walba waa ay saamaynaysaa. Marka waxaan leeyahay inuu caqligu shaqeeyo yaa loo baahan yahay. Dadkan hadda SSC Khaatumana axdi bay samaysteen, axdigaasina inuu gaadhigareeyo oo wado oo ku toosiyo waddada saxdaa baa loo baahan yahay. Adeerow, siyaasad madhalaysa oo Xamar ka timi ma anfacdo maanta meesha la yidhahda Laascaanood iyo meella Soomaaliba ma anfacdo run ahaantii. Xamar baanay anficin oo ay anfici weyday in markaa loo soo xawilo meel kale waa uun dib u dhac hor leh iyo dhib hor leh. Marka waxaan leeyahay hawshaa in laga waantoobo.
Waayahay, maanta siyaasiyiin iyo musharaxiin u taagan xilka hogaanka SSC Khaatumo way hadleen, waxayna kasoo horjeesteen sida ay hadda xukuumadda Khaatumo wax u wado. Arrintaani waxay muujinaysaa inuu jiro khilaaf, adiguna waxaad ka tala bixinaysa waa khilaafkaasi. Marka maxaa xalku ku jira? Yaa qaadan kara door la isugu soo dhaweyn kara aragtiyaha?
Runtii hadalka ay hadleen anigu waxaanun dhegaystay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumaan dhegaystay, Maxamed Shiinaan dhegaystay, si dadnimo iyo karaamo iyo nixitaan aag ah buuna u hadlay, waana ku bogaadinayaa run ahaantii. Inta kalena waxaan dareensanahay inay hadleen, hadalkoodana iyagana waan dhegaysanaya, waana soo dhoweynaya. Dadka loo doonaya maanta run ahaantii inay dalkan u kacaan oo badbaadiyaan, nasiib darro waxaa ah kelmadihii ama lagu bartay Xamar in lagaga hadlo badbaade iyo yacni in maanta aan ka hadlayno in la badbaadiyo meesha la yidhahdo Khaatumo waa nasiib darro run ahaantii. Marka waxaan u arkaa doorkii isimada ayaa meesha ka maqan run ahaantii. Inay hadlaan bay ahayd, inay mowqifkooda siyaasadeed caddeeyaan bay ahayd, inay isu tagaanoo shir deg dega galaan bay ahayd. Meeshiina anigu ma arko ilaa iyo iminka, mana maqal inta aan waraysanayay ama aan raadinaya war, weli maan maqalin isimada oo arrintan iyada ah ka shiray. Waxaanan runtii ku bogaadinaya ama kula talinaya isimada, fadhi dambe iyo eegasho dambe oo lasii eegtaa ma leh, oo sabab tahay wakti ma hadhin. Waxaanad moodaa playbookii laga ciyaari jiray meesha la yidhahdo Jabuuti iyo Xamar in la keenay maanta meesha la yidhahdo Lascaanood. Adeelow, blueprintkaas laga meelaha kale laga isticmaalaa inama dhaqo, meel laynooma wado. Waa bil saddex, bil saddexna gurigaaga waa kaa kaxaysaa, guri kalena kuma geyso. Marka waxaan leeyahay ismadu fadhiga ha ka kaceen, mowqifkooda siyaasadeed iyo aragtidooda ay ku badbaadinayaan maamulkoodan curdunka ah waa inay la yimaadaan.
Waayahay, waxaa iyaguna arrimahani si u saameynayaan Puntland oo ka hadashay oo leh gobolka Sanaag iyo Highland arrintaas ergo ka socotaa ma tegi karto Laascaanood. Dhowaan shir ku qabsoomi lahaa la hor istaagay, inkastoo ismadu hormuud ka ahaayeen, dowladduna cadaadis badan waday. Puntland iyo Khaatumo waa sii kala fogaanayaan baa laleeyahay. Ma mudan tahay xilligan in labada dhinac kala fogaadaan?
Runtii Puntland iyo Khaatumo waxaa la yidhi uurjiif hooyadii ku gowracan. Puntland iyo meesha la yidhaahdo SSC Khaatumo waa isku gowracan yihiin. Waxay isugu gowracan yihiin dhiig bay isugu gowracan yihiin, wada dhalashay isugu gowracan yihiin, ood wadaag bay yihiin, isku dhaqan weeye, isku dad weeye, meel bay ku wada ururayaan. Marka haba yaraata hase badnaatee, xiisad loo baahan yahay runtii in laga alooso oo laga dhex kalluumaystaa oo Xasan iyo muxuu ahaa dowladda federaalku ay ka dhex kalluumaystaan runtii ma taallo. Calixoosh warqaduu soo qoray oo uu lahaa guddi baan u qabanayaa meesha la yidhaahda shirka inay hogaamiyaan, absolutely waa qalad weeye. Observers way ka noqon karaan, goobjoogayaal waa ka noqon karaan, laakiin inay hogaamiyaan guddi Calixoosh oo aan Garowe iman karini Xamar warqad ka soo qoray, yacni inayan suurtagal ahayn, shaqaynaynin, qof waliba waa ogyahay. Marka waxaan leeyahay xilli maanta hartigii ama daaroodkii wax wada samaystay ee wada xoraystay Laascaanood maanta ay iyaga la isku diro oo dhib nin kale iyo deegaan kale taallaa la keeno waa qalad. Aragtideedana in la yeesho ayaa loo baahan yahay. Weliba jamaahiirta inay yeeshaan baa loo baahan yahay, qalasyadu inay yeeshaan rag iyo dumar baa loo baahan yahay. Inaan loo baahnayn maanta in dab laga shida meeshana waa aragti muuqata oo taagan.
Waayahay, madaxweynaha Puntland isagoo arrinta uu ka hadlay, si uga hadlay see kugu muuqatay, maadaama aad Puntland kasoo shaqeyso, madaxweyne ku-xigeen kasoo hayd?
Runtii waxaan arkaya madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni hadal care, yani cara ka muuqato. Qofka markuu cadhoodana waxyaabo badan oo aan munaasib ahayn baa ka yimaada. Marka sida dad iga horreeyey bay yidhaahdeen, siyaabo badan oo ka wanaagsanaa madaxweynuhu inuu u hadlo yaa jirtay, laakiin waxaan hadalka ku soo koobaya hadal cadho uun buu ahaa. U malayn maayo hadal yani haatan dadka waa wada dhashay ama wax wada samaystay ama wax wada xoreeyey yani wax yeeli kara ama kala durkin kara, kala kaxayn kara runtii ma ahayn. Laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, cadhada maanta ama hadalka aad ku tidhi meesha la yidhaahdo Laascaanood Xamar baa lahayd, yaanu kaa Yaanu kaasoo ka dhicin hadalka Xamar wixii la odhanaya ha la yidhahdo, because iyagaa soo jiiday, iyagaa keenay meesha. Marka madaxweynaha tiisa waxba kusii tiigaali maayo, siyaabo kale oo ka badan oo ka wanaagsan bay ahayd inuu u hadlo.
Waa hagaag saaxiibayaal, guud ahaana qaybtii saddexaad ee barnaamij wareedkeenna ayaan intaa kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Bashiir ahaa idiin warramayey, adinkana wixii aragti iyo afkaara qaybta hoose ee faallada ku reeba. Muuqaalka like saar oo sii share garee daawade, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.